Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii salaamaha ciidda telefishinka caalamiga Sahan TV oo idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Bulshada ku nool magaalada Burco ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka si ay hambalyo u diraan eheladooda iyo qaraabadooda kala jooga waddamada caalamka.
Hase yeeshee waxaan halkaa hambalyo uga dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka asluubta. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan, dhammaan golaha wasiirada, golaha sharci dejinta iyo golaha odayaasha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanugu gaarsiiye barwaaqo iyo baraare.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda iyo waalidiintayda ee iyagoo isku duuban.
Maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciidan ka war, ciidan ciideedii maxay kala duwan?
Wallaahi ciidan iyo ciidda isku mid maaha. Ciidan aad aad iyo aad u fiican.
Ciid mubaarak walaal, ciid mubaarak. Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan marka hore Sahan TV dhammaan shaqaalaweynadoo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak meel kasta aad joogtaan. Waxaan halkan doonaya inaan ka salaamo ugu horreyn xaaskayga, carruurtayda iyo hooyada iyo ehelkayga ayaan halkan ka salaamayaa. Mar labaad waxaan salaamayaa shacbiga gobolka Togdheer baan salaamayaa oo iyana salaan gaar. Salaanta waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwooyinkiisa, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwadiisa, guddoomiyaasha golayaasha wakiilada iyo baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, golayaasha deegaanka, maayarada, shacbiga reer Somaliland iyo muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaan mar kale haddana salaamaya shacbiga reer gobolka Togdheer. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu inagu gaarsiiyo iidda iideeda bash bash bar iyo barwaaqo, nabadgelyo iyo caafimaad. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay naga aqbalo acmaashii bishii Ramadaanta. Aad baa umahadsantihin.
Magacaygu waxa weeyaan Cabdilaahi Xasan Xayle, waxaan joogaa Burco. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka baan salaamayaa meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan. Ciidan ciiddeeda Ilaahay nagu gaadhsiiya bashbash, barwaaqo iyo reereen, insha Allahu tacaala. Waxaan halkan ka salaamayaan uga faa'iidaysanayaa, waxaan uga faa'iidaysanayaa marka hore carruurtaydii, inankaygii Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan iyo inantaydii Cawo Cabdilaahi Xasan iyo hooyadood. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan kalaan salaamayaa anigu hooyaday Faadimo Quulle Cilmi. Waxaan kaloon salaamayaa aabbahay Xasan Xayle. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan walaalahay. Waxaan kaloon salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan kaloon isna aan salaamayaa asxaabtayda uga horreeya Mustafa Ibraahim Faarax, Mustafa Muuse Guuleed Xariir, dhammaantoodna aad baan wada salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya abtiyaashay Yuusuf Quulle, Sayid Quulle, Maxamed Quulle, dhammaantoodna aad baan wada salaamaya. Islaamkana waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidan ciideeda Ilaahay inuu gaarsiiyo. In badan baynu soo soomnayn, in badan baynu cibaadaynu ku soo guda jirnay. Maanta waa munaasabaddii iidda. Markaa kulla caam wa antum bikhayr.
Waxaan leeyahay dhammaan waxaan salaamaya ummadda islaamka meel kastoo ay ku ciideen caalamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan gaar aad ugu sii salaamaya hooyada Deeqa Cismaan Dhuxul baan aad u salaamayaa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa xaajiyadeeda Sahre Yaasiin. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan asxaabteyda oo meel kasta caalamka joogto, sida Mustafe Muuse, Cabdilaahi Xasan, gudoomiyaha jaamacadda Cabdiqani. Intaasoo dhan baan salaamaya iyo inta kale muuqayga iyo magacayga taqaana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Daawadayaal, waxaynu weli bartanka kaga jirnaa barnaamijkii salaamaha ciidda ee Sahan TV oo si toos idinkaga imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Kusoo dhawow walaal telefishinka Sahan.
Aad buu mahadsantahay, waan dhowahay walaal. Farxadda ciidda awgeed waxaan hambalyo guud u dirayaa ummadda dhammaan shacabweynaha muslimiinta meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaalida ee Afkee garanaysa. Waxaan leeyahay kulla caam waantu bikhayr. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay nuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ummadda la dhibaataysan xanuunka coronavirusna Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay ka shaafiyo oo sanadkan sanadkiisa si caafimaad qaba aynu ka ciidno.
Howlwadeennada Sahan TV-na aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Dhammaan waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastay joogaan ay ku kala sugan yihiin. Gaar ahaan waxaan salaamayaa faamligeyga, waxaan salaamayaa kale ciddii magacayga iyo muuqayga garanaysa, waxaan salaamayaa macalimiinta bahweynta aan wada shaqeyna dhammaantooda, Alnasri School, dhammaan waan salaamayaa.
عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. صالح الأعمال. Halkan waxaan munaasabadan ciidulfitriga hambalyeynaya fitriga dhammaan shacabka weynaha reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan iyo ummadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa iyo golayaasha oo dhan iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum tayibiin. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo inagu soo celiyo. Waxaan halkan oo kale si gaara u salaamaya shacabweynaha reer Togdheer ayaa si gaara u salaamaya. Waxaan kaloo aad u salaamaya wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Cabdi Ismaaciil, agaasimaha guud Doctor Cabdi Ismaaciil iyo agaasimaha ku-xigeenka iyo shaqaale weynaha guud ee wasaaradda biyaha iyo wakaaladaha. Ilaahay caafimaad iyo bashbash ayna ku gaarsiiyo sanadka soo socda. Waxaan si gaara walaalkay ugu ducaynaynaa Ilaahay caafimaad sareeca inuu siiyo guddoomiyaha Togdheer Xamse Cabdi, Xamse Maxamed Cabdi, oo caafimaad ahaan u yaalla Hargeysa u yaalla iminka soo roolaanaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad sareeca Ilaahay inuu siiyo. Shukran jaziilan, saxaafaduna waa mahadsan tahay.
Sidoo kale waxaan Ilaahay ka baryayaa xanuunadan arkayay, innagana runtii Ilaahay haynaga hayaan aasaar taasiirta badan nagu yeelanin, inuu Ilaahay inaga kor qaado, ina dhaafiyo, muslimiintana guud ahaan u dhaafiyo. Aad iyo aad baa umahadsan.
عيد مبارك، عيد مبارك، عيد مبارك. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan halkan hambalyada ciidda salaan baan uga dirayaa cid kasta oo ku hadla afka Soomaaliya. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay subxaana watacaala ciidkan ciidkeeda bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo. Waxaan kale oo aan halkan Ilaahay ka baryayaa subxaana watacaala ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto xanuunka aafeeyey Ilaahay subxaana watacaala uu ka dulqaado. Ilaahay subxaana watacaala sidoo kale halkan waxaan uga ducaynayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cali oo haatan xanuunsanaya ee yaalla magaalada Hargeysa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareeca oo degdeg uu siiyo dhammaan cid kasta oo muslima oo xanuunsanaysa meeshay ka cabanayso in Ilaahay subxaana watacaala uu caafiyo.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan shacabka Somaliland meel kasta ay joogaan munaasabadan ciidulfitriga waxaan leeyahay Ilaahay acmaasheena soo sameeyay naga aqbalo dhammaanteen. Somaliland ku-xigeenka wasaaradda biyaha, dadweynaha biyaha meel kastay joogaan, wakaaladda wasaaradda, gaar ahaan gobolka Togdheer, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay munaasabadda munaasabadeeda bashbashii barwaaqo inuu gaarsiiyo. Ilaahay wixii aynu acmaal soo socday Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay xanuunada adduunyada ka jira Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay naga dulqaado. Wixii aanu soo gaarnay Ilaahay soo gaarsiiyo. Ilaahay ka baryaynaa. Masaakii gobolka Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo.
Ciid ku ciida, caafimaad ku ciida, barwaaqo ku ciida. Aad iyo
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، Wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala bishii Rabadaan inoogu dhameeyey nabadqab iyo amni. Ilaahay waxaan marka hore inooga baryayaa inuu inaga aqbalo cibaadada. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa inuu inaga dulqaado culaysyada iyo xanuunada jira. Waxaan halkan ciidda barakaysan oo hambalyeynayaa dhammaan bulshada Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, caafimaad ku ciida, ciidda ciiddeeda caafimaad ku gaadha. Waxaan si gaara aan halkan ugaga hambalyeynayaa guud ahaan madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha kala duwan. Waxaan kaloo si gaara hambalyo u dirayaa bahweynta waxbarashada oo aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasima waaxeedada, macalimiinta, maamulayaasha, ardayda iyo waalidiinta. Dhammaantiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ilaahay haynoo aqbalo camalada saalixa ah. Ilaahay haynaga kor qaado culayska iyo xanuunka jirana. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynayaa inaynu caafimaad ku gaari doonno ciidda ciiddeeda.
Ummadda islaamka meel kastay joogaan intii ciiday waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Inta beri ciidi doontana waxaan leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan salaan iyo tahniyad uga dirayaa dhammaanba faamiligayga oo igu horeyso hooyaday joogta degmada Qoryaale, caruurtayda, xaaskayga, dadkayga oo dhan iyo dhammaanba cid kasta oo garanaysa magacayga iyo mowqayga oo igu horeeyaan asxaabtaydu. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan, gudo iyo debed, dalka gudihiisa iyo debadiisaba, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqe iyo nabadgelyo. Ilaahay inta bugta ee xanuunsanaysa xanuunka ka kor qaado, inta caafimaadka qabtana Ilaahay ha u siyaado, intii dhimatay Allah ha u naxariisto. Ilaahay xanuunka sanadkan jira ee koroonaha haynaga hayo, intii uu haleelayna Allah ka kor qaado, intii u dhimatayna Allah u naxariisto.
Kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastaa dunida dacaladeeda ka joogtaan. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab. Xanuunkan coronavirus ee wadanka ku hayana Ilaahay haynaga samata bixiyo oo haynaga dulqaado.
Dhammaan muslimiinta iyo ummadda Soomaalida meel kastay joogaan ciid mubaarak, farxad ku ciida insha Allah, caafimaadkiinana ku dadaala. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan ramadaantiina ajarkeeda hayna siiyo. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Ugu horeyn ummadda muslimiinta meel kastoo ay ka joogaan dunida daafaheeda kala duwan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay ciidul caafiya, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Magacaygu Cabdiraxmaan Ruble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike. Waxaan halkan tahniyad iyo salaan uga dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga, oo aan leeyahay Ilaahay ha inaga aqbalo acmaashii saalixa ahayd eenu soo samaynaynay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, inta xanuunsanaysa caafimaad baan u rajaynaynaa, inta caafimaadka iyo nabadqabka ku gaadhay bishaasna waxaanu leenahay Ilaahay sanadkan sanadkeeda bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Waxaan salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saddexda gole qaran, dhammaan inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan si gaara sidoo kale u salaamayaa eheladayda iyo asxaabtayda, gaar ahaan ayeeday Busaad Cabdi Cigaal iyo eedooyinkay oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dabadiisa. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyaday Seynab Geer Bootaan iyo dhammaan faamiligayga. Waxaan si gaara isagana u salaamayaa aabbahay Rooble Cabdilaahi, bahda Sahan TV iyagana waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Saai Cumar Cabdilaahi. Waxaan halkan salaan uga dirayaa ehelkayga iyo faamiligayga oo ay ugu horeyso hooyada iyo aabbahay iyo asxaabtayda iyo wixii magacaygaba garanaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkii salaamaha ciidda Sahan TV oo idinkaga imanaya magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Shaafiya. Dhanka kamarada waxaa iga caawinayay saaxiibka Cabdiqani Baafo.